Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa dowladda Kenya oo si weyn ugu dhawaaqday arrin lidi ku ah shacabka Soomaaliyeed. Kenya waxay xilligan si toosa u sheegtay in shacabka Soomaaliyeed aan loo ogolayn in dalkugalka dalkeeda ay ka qaataan eeraboorada iyo sidoo kale xuduudaha, taasi oo la tilmaamay haatan inay ka dhalatay hadalhayn badan iyo sidoo kale falcelin xoogan oo sameeyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Qodobka kalena ku dul istaagi doono, gobolka Gedo Jubbaland waxay ka wadaan dhaqaaq aad u xoogan, iyadoona la tilmaamayo inay Jubbaland dhaqaaqeeda gobolka Gedo uu yahay qorshe ay doonayso inay kula dagaalanto ciidamada dowladda Soomaaliya oo gobolkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu diyaarinaysa dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi waxaan hordhignay siyaasi aqoon-yahan Ustaad Maxamed. Soo dhawow, Ustaad Maxamed. Ugu horreyn, bal dowladda Kenya iyo sidoo kale go'aanka xilligani ku dhawaaqday muxuu uga dhigan yahay Soomaalida?
Bismillah, waa kaaga mahad celinayaa wariye Maxamed, adiga iyo dadka ku taxan shabakadaada sida wanaagsan ee aad mar walba ugu helantihiin dadka Soomaaliya inaad gaarsiisaan waxaa soo kordha. Marka inta aan ka gudbo, runtii sida ay qortay immigrationka ama wasaaradda magangelyada iyo xafiiska magangelyada ama xafiiska soo saara fiisooyinka ee dalkan Kenya ama dowladda Kenyaba si guud haddaynu u dhahno, waxaa soo baxday warbixin oranaysa in dowladda Kenya ay ogolaatay qof kasta oo muwaadina oo Afrikaan ah in uu fiisooyinka ama dalkugalka wax loo yaqaano uu ka qaato madaarka ama airportka marka uu yimaado, taas oo ahayd siyaasad madaxweyne Uhuru Kenya, madaxweyne William Ruto oo horey u sheegay in ay samayn doonaan sanadka, qorshuhuna la filayay sanadka hore inay noqoto, laakiin dib u dhac yimid darteed loo gaaray sanadkan 2025-ka. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, sida aad sheegtay, waxay ahayd in la ogolaaday waddan kasta Afrikaan ah in uu yimaado, isagana marka uu madaarka soo gaaro uu qaato, marka laga reebo Soomaaliya iyo dalka Libiya. Runtii waxyaabaha dadku Soomaaliyeed isweydiinayaanna waxay tahay, Soomaaliya iyo Libiya wadcigooda runtii aad ayuu u kala duwan yahay, walow Soomaaliya goobo ka mida ay joogaan. Marka inta aanaa gaarin wadciga Soomaaliya Libiya, sababta waxay ku sababeeyeen qoraal ka soo baxay dowladda Kenya Soomaaliya looga reebay arrinkaasi inay tahay arrin la xiriirta xagga securityga iyo amniga, runtii ay sheegeen inay tahay midaan mid khatar ku jirta. Marka isku soo wada duub, waxaa muuqata in arrimo siyaasadeed bay leeyihiin dadku looga reebay arrintaas, maxaa yeelay marka la eego Soomaaliya iyo Libiya wadciga hadda ay ku jiraan isku wadci ma ahan ama isku xaalad ma ahan. Dhab ahaantiina waxaa muuqata in Soomaaliya ay kasoo reynaysay systemkeeda immigrationka iyo baasaboorada iyo qaabka loo helana uu yahay qaab aad looga taxadiray oo runtii aad loo kontaroolay. Way adag tahay qofka intuu Soomaaliya basaboor ka soo qaato inuu iska soo galo si sharci darraa uu kusoo galo dalka Kenya marka laga hadlayo basaboorka, walow meelo kamida dalku ay ka jiraan inay gacanta ku hayaan kooxaha argixisada ah, laakiin waxaa muuqanaysay beryihii dambe in ay magaranaysaa ay kasoo roonaysay amniga iyo ammaanka dalka intaba.
Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeysay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya baa tabashooyin badan ay ka muujinayeen dowladda Kenya oo la xiriira kadib markii diyaarad ay leedahay dowladda Kenya amaba ka diiwaan gashan dalkani Kenya ay tagtay magaalada Kismaayo, ay kasoo qaaday madaxweynihii Jubbaland oo dowladda Soomaaliya xayiraada dhanka socdaalka ay kusoo rogtay. Ilo hoosena waxay tilmaamayaan Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay u jartay waaran soo qabashaa. Dhammaan arrimahaasi Kenya waa iska indhatirtay, tillaabadanina xilligan waa qaaday. Arrimahani sidee la dhihi karaa waa isula xiriiraan oo xilligani suma muuqato amaba lama dhihi karo dowladda Kenya waxay u muuqataa inaysan ixtiraamaynin saaxiibtinimada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya?
Waxaan shaki ku jirin in marka warbixintani ay soo baxayso, sida adiguba aad sheegtay, in xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya uusan fiicnayn. Sababaha aad sheegtay ee ugu horeyso in dowladda Kenya ay hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe dalka keentay, iyadoo weliba diyaarad khaasa u dirtay, wararkuna ay sheegeen in Markii ay hawada Soomaaliya gelaysay ay raadeerka dansatay oo aan laga warhaynin, si dhuumasho ahna Soomaaliya ku tagtay, ayna ka soo qaaday magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland. Taasi marka waxa ay meesha ka saaraysaa cunaqabatayntii saarnayd magaalada Kismaayo ama Jubbaland ay dowladda Kenya ay ku xadgudubtay oo ay jebisay, diidayna amarkii dowladda Soomaaliya ka soo baxay, diidayna amarkii hawada Soomaaliya, ayna sharciyo badan ay ku tumatay, ayna ugu horeeyaan inay si qarsoodi ama si aan la ogeyn ay ku gashay dalka Soomaaliya. Marka waa sidaad sheegtay, Soomaaliya waxyaabaha ay Kenya ka samaysay ilaa hadda si official uma soo saarin. Marar ayaa waxaa soo baxay labadii maalmood oo lasoo dhaafay warar sheegaya in safiirka Soomaaliya dalka Kenya u fadhiya looga yeeray gudaha Soomaaliya, laakiin misana waa ay beenisay wasaaradda arrimaha dibadda warkaasi. Marka weli Soomaaliya wax tallaaba oo arrintaasi ay ka qaaday lama arko. Marka maadaama aysan wax tallaaba a qaadin, arrintan hadda soo beegantay ee xiriirka la leh in Soomaaliya laga reebay wadamada garoonka ka qaada dalkugalka fiisaha dalka lagu galo ama dalkugalka waxa loo yaqaano dadka garoomada ka qaadanaya laga reebay, waxaa la filayaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in ay go'aan ka soo saaraan. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo Kenya hadda kama mid ahan Africa keliya, waxay ka mid tahay Soomaaliya waxa loogu yeeray community, waxa la yidhahdo bulshada Bariga Africa ama East African Community, taas oo macnaheedu ay tahay inba aan isaga sii dhownahay Afrikada kale, in aan ma garanaysaay wax badan la filayey oo waxaa la waday beryihii u dambeeyey in wadamada Bariga Africa wadamada ku jira oo dhan fiisa la'aan ay tagaan. Marka in waddan Bariga Africa ku jira oo laga shaqaynaya hal basaboor iyo hal dalkugal in la sameeyo, maanta laga reebo wadamadii kale Afrikaanka ahaa ama waqooyiga Africa ama koonfurta Africa ay kasii dambeeyaan, runtii waxay u muuqataa waa arrin ihaano ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba.
Waa mahadsantahay, Ustaad Maxamed. Dhanka kale, Jubbaland madaxweyneedii wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Xogo hoosena waxay tilmaamayaan inuuba u gudbay dalka Imaaraadka Carabta, walow socdaalkaasi si weyna loo qariyay. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu magaalada Doolow kaga dhawaaqay gogol. Sidoo kale xogahan helena waxay tilmaamayaan halkaasi in Jubbaland dhaqaalo badan ay ku bixinayso in halkaasi ciidamo lagu aruuriyo, gobolka Gedo degmooyinka dowladda Soomaaliya haysato lagula diriro. Arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay si weyn Ethiopia weli gadaal si weyn uga riixayso, maadaama degmada Dolow Ethiopiaanku awood badan ay ku leeyihiin. Arrintani xilligani soo korortay ma la isdhihi karaa dowladda Ethiopia naftirkeedu daacday kama ahan xilligani la shaqaynta dowladda Soomaaliya amaba abaabulka madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland ee gobolka Gedo? Xilligani waa xiisad horleh iyo sidoo kale nabadgelyo darro horleh oo gobolkaasi si toos uga bilaaban rabto.
Dabcan waxaynu wada ognahay dhammaanteen in Ethiopia marna aysan daacad ka ahayn heshiiskii Ankara. Waxaynu ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in wafdiga iminka ku sugan magaalada Doolow ay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, halkaana ay kasoo qaaday diyaarad ay leedahay Ethiopia ay keentay Doolow. Iminka warqadda uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka oo runtii ah nin kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaa ku qoran in bisha afraad wadatashi ay galeen wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka halkaas inta ku sugan maamulka ka tirsan Jubbaland ay go'aan ku gaareen in shir dib heshiisiina bisha afraad bartamaheeda lagu qabto magaalada Doolow, shirkaasoo looga arrinsanayo gogol nabadeed, looga arrinsanayo arrimaha gaar ahaan dadka. Waa sidaad sheegtay, marka waxaasoo dhan la isku soo daro waxayna tusinaysaa in Ethiopia iyo Kenya labadaba aysan daacad ka ahayn arrinta Jubbaland, aysan daacad ka ahayn siyaasadda dowladda federaalka ah ee mar walba dadka muxaliliinta ay u arkaan inay yihiin kuwo aan ka run sheegayn wixii lagu heshiiyey, kuwo inay lugooyaan mooyaane dalka iyo dowladda Soomaaliyeed aan waxba kusoo kordhinaynin. Marka isku soo wada duub, waxaad moodaa in ay u muuqato waxa la yidhaahdo, waxay u muuqataa in ay tahay Arrimaha xiriirka la leh Jubbaland marka ay joogto in aysan marna daacad ka noqonayn dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia. Waxaynu ogeyn 2019-kii, 2020-kii kaalintii ay ku lahaayeen meesha loo yaqaano dagaaladii ka dhacay Buulaxawo iyo dagaaladii gobolka Gedo ka dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ay garan karaan, waana ay og yihiin xaalka sida uu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maanaan la kulantay dambe oo xiisa.